Runtaa la isku sheegaya. Xasan Sheikh baa wax saxeexay. Muuse Biixi waa maamul goboleed, wax ma saxeexi karo. Ninka wax saxeexay ee adduunku eeganayaa waa Xasan Sheikh. Dee Xasan Sheikh baa badda iibiya. Xasan Sheikh kala soo noqda. Waryaa Xasan Sheikhow, madaxweyne hatee badda soo celi. Jaahil iyo jaahil ku dhala. Dad dhan oo Soomaaliyeed madaxooda hooskiisa. Wallahi ma kaftami karna, adeer. Yurub oo dhan waxaa lagu leeyahay Soomaaliya bad bay naga ka iibisay Etoobiya. Waxaas ceebta ka waran. Waddankaagaad wax kusoo darlansaad bad sii iibinaysaa. Hadhow toolayaa kula hadlaya waaye. Ritoolana waddan kalaa ku rabaa. Ma run mise been, walaalo? Maanta marka baddeeni la qaato, beritoolana yaa kale? Weliba Etoobiyaan baynu Yuhuudda ku quus qaadana. Yuhuudda waa lasoo dhaweeyey, Falastiin baa lagu soo dhaweeyey. Maantana waddankii way ka qaateen. Maanta dhagax bay iskaga saari kari laayiin. Marka intuuna ninkan alaabta hor dhiganin meesha in laga eriyaa qurux badan oo la dhaho saxeexan yaa kuu saxeexay? Muuse Biixi. Muuse Biixi, walaal, waa maamul goboleed. Runta haddii la isku sheego, madaxweynaha waddanka dhan maamulaa waa Muuse, waa ninkan dee Xasan Sheekh. Adeer, badda soo celi. Haddii kaleetana dee weligaabaad lacag jeclaydeene kala farataraaraqaniyo isladaha abiin wase ceeb badana. Wadankoodii bay iska iibinayaan bakhas. Wallaahi bilaahi tallaahi wax ma
Dhiiggaa kugu kacsan miyaa?
Yaa walaalo?
Dhiiggaa kugu kacsan.
Wallaahi iyo magaca Ilaahay, yacni adigu wax ka joogtaa, walaalo?
Hargeyse.
Wallaahi adigu wadankii baad joogtaa iyo dee maanta haddaan wadankii joogi lahaa ma dareemeen. Yacni markaad waddan shisheeye tagtid aad wixii dareemaysaa, moogti. Markaad waddan shisheeye tagtid iyaad wixii dareemaysaa wuxuu yahay, laakiin markaad waddankaaga hooyo joogtid waxba ma dareemaysid. Runtii marka laga hadlo, iminka waxaan u dareemaynaa waddankan ayn joognayna, waxaan u dareemaynaa, mataqaanaa, yacni markaan anagu quxuuntinahnay aan waddankii soo galnay, uu qof kaleeto waddankii leeyahay, qofkii waddanka lahaa iyo adigu aadan sinayn, ee adiga lagaa dhigo Oromo, adiguna aad waddankaaga ka ugu sanka dheer laka tahay ee oran lagaaga dhex dhigo, ayaa dareemaysaa waxa tahay, ayaa runtii ayaa dareemaysaa waxa tahay. Laakiin markii waddankeeni madaxweyneheeni dhammaa uu yidhi waxbaan iibinayaa, Ilaahay baan kugu dhaashay, weliba Etoobiyaan.
Sax.
Dee Muuse Biixina ay dhahda, adeer, anigu Etoobiyaan baan ma ihi, heer Sheekh Isxaaq oran baan ahay oo oramada anaa waddanka raba inaan soo gashtaa dhaho. Runtaa fiicane. Marka waddankaaga ma qurux badna inaad wax kusoo kordhisid mooyaane. Dad madaxweyne tay inaad wax sii dhiibtid ma qurux badna. Runta haddii la isku sheego, inaad waddankaaga wax kusoo kordhisid baanu jeclaan lahaa baan ku iri. Laakiin intuu meel dhan istaago, shir dhan istaago, ku leeyahay asagoo madaxweynaha sidan iyo sidan iyo sidan, nacalatullaahi caley ku dhe, wuxuu sameynayaa wallahi ma fiicna.
Al-Shabaab jaa inoo soo dhaaratay macale.
Wallahi hadda qaysiyo magaca Ilaahay because
Al-Shabaab jaa
wuxuu 50 sano
yaa Cali Dheere waa soo socdaaba.
Wuxuu 50, wuxuu 30 sano waday ayuu maanta ka dhigay hollef. Midda kaleeto, dad baa lasoo dhaweystaaye, xitaa Oromada buu soo xabashi buu soo dhaweystay, axmaqiina oo dadka saa u googooya. Hargeysa 5 sano dambe siiya ama 2 sano dambe. Maanta taariikhda waynu galnay ee Hargeyso qura maaha, Soomaaliya gelaysa oo Jabuuti baa gelaysa. Uu fidaya, uu fidaya, uu fidaya. Iminka Jijigu ka soo bilaabay Etoobiya, Soomaalida Etoobiya laga soo bilaabay, innagana lagu xigsiyo ku xigna. Yaa kaloo nagu sii xiga? Puntland. Waad arki doontaa, way fidaysaa, way fidaysaa, waxay noqonaysaa jeeray adduunka waa qabsadaan. Waa tii iminka Yuhuuddu ay ku dhamaysay Falastiin, same shit bay wadaan. Midda kaleeto, heer galbeedka wararkoodii oo dhan hambalyada iyagaa loo hambalyanayaa. Innagaa waddankana laga qaatay ma inay dhaheen bay ahayd Soomaaliya waddan bay bixisay, way waa dad fiican. Etoobiya hambalyo, hambalyo, meeshaad geshid ba Etoobiya loo hambalyanaya. Yacni waa dad wada tashaday oo raba waddanka inay kala wareegaan Soomaaliya. Adeer, naagu waa dhaxdin, anagu dhaxdin baanu, rag baanu dhaxnay, idinkaa waddanka u ragee. Adeer, waddankiina la soo noqda.
Saasaa loo
Haday noqon weydana dee Muuse Biixiyo jilicsanoo naagaa u dhiibateen. Naaga naagu dhalay soo celi waddankaniyo. Annagiyo naagaa ka gubanayna in qof kale waddanka iyaga la siiyo ama jiiraan la siiyo. Adeer, waddankanaan maanta joogno annagaa dulsaar ku ah. Adeer, waddanka dadka u soo celi oo ka daa waxaasoo qulub quluba. Midda kaleeta, anigu Muuse Biixi waxaanan u cambaaraynayn, walaal. Eeg, maamul goboleed baynu nahay, sax? Somaliland ma ictiraafan haysanaa? Markaad wax saxeexaysid waddan la yaqaano. Yaa walaalo?
Ictiraafka baa lagu bedelay buu yidhi.
Ee Itoobiyada ictiraaf ku haysa.
Ictiraafka ku jira buu yidhi.
Inay Yurubta ku hadasho, inuu Maraykanka ile adduunka o dhan oo ferast yahay, inay noo hadlaan dadka kale min ahayn.
Midda kaleeto, marka ictiraafka isaga loogu dhawaaqo unbuu wax saxiixi karaa. Imika waddan bilaa ictiraafa, maamul goboleed, marka imika la wacayo shirarka caalamka, Sacuudiga ugu yara, marka la wacayo shirarka caalamka, Xasan Sheikh baa taagan dee walaal. Shirar caalamka ma horgalno.
Waa run.
Markaa Soomaaliya jaahilnimada iska daaya. Somaliland musaa u soo eegine. Orda ninkan u taga dee Xamar fadhiya oo u sheega runta. Waxa ku tirahdaa, adeer, soo celi xolka wadanka, soo celi. Isagaa wadanka Muuse heexin, wadanka wuu kusoo celin karaa. Muuse Biixi maxkamaduu ku fili karaa, xadhig baa xitaa waa lagu xidhi karaa xitaa, wallahi waa lagu xidhi karaa. Wuxuu sameeyey waa khalad, khalad weyn buu sameeyey, because waddanuna ictiraafkiisa haysanin ayuu ku leeyahay waxbaan saxeexaya. Jaahilnimada adeer, 10 jirka maanta wax barto aqoon leh, xaggee noola imanaysaa dhinacda? Wallahi maya, ciil bay kugu dilayaan niyo maalayaci socdo weeyaan. Dadkana xabad yaroo xanja hadday kaa dhacdo, walaalay, islaan ama inan yaroo 10 jir ku daba marayo, shaarkan saa lagu soo qabtaa, lagu leeyahay xanja kaa dhacday qaado. Warqadda qashinka cadar baan soo iibsaday, dariiq anoo tareenka saaran baan furfuray. Wallahi inaana been ku sheegaynin, jeebadaas keliya waa iga dhacday. Saasay naagii taabatay ilmo wadataa, aday kaa dhacday qaad baa lagu qashinka. Ka waran? Waa wadankeedii. Yani kuma naxayo, kuma qaylinayo, waa accept. Wadanka dulsaar baan ku ahay, inaan wadanka qalbe ma rabo. Waan qaaday, bacdi baan ku ritay qashinkii. Inaguna intaan ka tagnayba wadankeeni baanu wadan kale isu soo dul saarnay. Soo dhawaysta Britain, Falastiin noqdo, dhagax isku difaaca. Hubna ma haysataan. Nuclear buu samaystay. Nuclearka way buu u samaystay, yuu la dagaalamayaa? Etoobiya nuclear bay samaysatay, ciidamadii badday samaysatay. Ma ciidamo bad baa jira Soomaaliya? Way bana waan hoognay adeer. Idinkii Ilaahay anagu naagaa nanoo dhaxdin baan nahnay, laakiin dee inagii xitaa Soomaali waanu kula jirnaa.
Ilaahay baa ka dhacay.
Oo markii meel kasta aad aragtay Soomaali, Soomaali, Soomaali kula dhiig. Wallahi maanta 100 life aa laygu soo sheergareeyo hablaha Etoobiyaan aan garanayo, calankii bay saa u ruxayaan, siday u wada mirqaansan yihiin. Bad baan helnay, bad baan helnay, bad bay heleen. Waa wadankeeni ah, wadankeeni baa lagu faanayaa, bad la helay.
Ay kalbaa soo qabanay.